Dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa soo dhaweysay la wareegidda hantida taalle xeryaha horey loo xiray oo kala Ifo 2 iyo Kambi Cows oo shalay hay'adda UNHCR ay dowladda dhexe ku wareejisay, dowladda sarena ismaamulka Gaarisa ay ku wareejiyeen. Wasiirka dhulka countiga Gaarisa Maxamed Cabdi Shaal ayaa sheegay inay ka faa'iideysan doonaan hantida badan ee meesha taalla ayna ilaalin doonaan.
Magacayga waa Maxamed Cabdishaale, wasiirka dhulka ee dowlad goboleedka Gaarisa County baan nahay. Maanta maxaan halkan isla imaanay UNHCR oo ay ka socoto county representative iyo national government oo ka socda wasiir ku-xigeenka Ministry of Interior and Coordination of Functions. Maxaan u imaanay halkan in ay nagu wareejiyaan, kadib markii ay ku wareejiyeen UNHCR, in ay nagu wareejiyaan dowladda sare annaga kaambiyada Kambi Coos iyo Ifo 2 ee ku yaalaan Dadaab Refugee Camp Complex. Kaambiyada ayaga ah, saad garanaysinba, qaxooti badanaa degnaay, dad wadankooda ku laabteen ay u badan yihiin. Marka maxaa ku yaalaan isbitaallo badan, boholo fara badan oo ay istifaxsanayeen, iskuullo fara badan ku yaalaan. Marka waa meel dhammaystiran oo baahida dadka ayaga oo meeshaa degnaayeen oo dhan kaafinaysa. Marka ayada ah oo isla markaasna aan rajaynayno annagana inay caawiso dadka ayaga agagaarka degnaa qaxootiga oo laakiin reer Gaarisa County ah, Dadaab sub county iyo Fafi sub county, oo hadda u baahan ilaa haddeer serviceska ayaga ah, in hadda kadib aan soo dejino meesha ayada ayna ka faa'iidaystaan isbitaalada, iskuullada iyo biyaha meesha ka qodan, insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay, sidaan ula wareegna maanta waad arkayseen, aan diyaar u nahay inaan si alla sida ugu muhiimsan aan uga faa'iidaysano assetska meesha ku yaalaan oo maanta aan la wareegnay. Isbitaal hadday tahay, dhakhaatiirta la rabo aanu soo dirno. Hadduu yahay iskuul, dadkii agagaarka degnaa carruurtooda iskuulka ay keensadaan. Boholla hadday yihiin, ama hala cabo ama beeraha lagu abuurto, sidaad arkaysa had Ifo 2 oo kale inaan ka samayno Kambi Coosna. Dadka ayaga ee annaga wax alla waxaan uga baahanahay inaan oga faa'iidaysano serviceska ama assetska meesha ku yaalaan inaan samaynayno haddaan nahay dowlad goboleedka Gaarisa County, oo aan xaqiijinayno ama ballan qaadayno in ay isbitaalkaas iyo biyaha bohollada ayaga ay halaabi doono, ay noqon waayaan oo ay noqdaan wax laga faa'iidaysan waayo.
Wakiilka deegaanka Libooyo Mudane Xuseen Axmed Bashiir ayaa dhankiisa soo dhaweeyey xil wareejinta, wuxuuna xusay in ay faa'iido u tahay dadka deegaanka, isagoo bogaadiya ballanqaadka dowladda dhexe ee in faraha qaxootiga laga bixin doono dhalinyarada deegaanka bisha sideedaad ee sanadkan.
Mashruuca mashruuc aad muhiim la sugay ahaa, muddo fara badan sugaynay. Waxaan sugaynay Kambi Coos 2 sano ka hor, waxaa la sugayay Dhadhaab iyo Dhadhaab sub county Ifo 2 hal sano ka hor. Maanta marka fursaddan u helnay inuu wasiirka, nin wasiirka wakiilka ah oo ama ku-xigeenka saar hadaba uu maanta deegaanka imaaday, mashruuciyihii loogu talagalay shacabka in lagu wareejiyo, sida isbitaalkii, iskuuladii, biyihii, beerihii iyo mashruucyadii meesha ka dhisnaa kulli, oo lagu qiyaasay inay u dhigmato dhaqaale dhan 2 bilyan oo shilinka dalka Kenya ah. Arrinta maanta muhiim bay ahayd, waa loo riyaaqay. Waxaan kaloo ka hadalnay oon annaga iyo mas'uuliyiinta kala hadalnay dowladda in dadka shacabka Kenyaanka ee faraha qaxootiga gala ee baahida ay dowladda gelisay in laga saaro si ay u helaan adeega dalka ee rasmiga ah. Maxaa yeelay qof Kenyaan oo aan sharci lahayn Kenya waxba kama adeegan karo, waxbana kama noqon karo. Marka arrinta waan la ballan qaaday bisha sideedaad meeshii lagu gaaray in lagu kala bixi, dadka la baari, qof alla qofka Kenyaan sharcigiisa la siinay ayaan ku heshiinay. Arrin aad muhiim ah oon ku qanacno oon soo dhaweysay ahayd.
Mudanaha laga soo doorta Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaal ayaa kamida mas'uuliyiintii wakhtiga badan geliyey hirgelinta arrinkan, wuxuuna baaq u diray dowladda dhexe.
Maanta xafladdan waxaan u imaanay arrin baa horta loo socday, laakiin arrintaa waxaan dhahnay dowladda hadday meeshan imaato, hadday arrin kale oo muhiim oo dadkan saamaynaysa laga hadlin, safartan yaana imaanin. Arrintaa loo imaada waxaa weeye inay dowladda Kenya lagu wareejiyo wixii ka dhisnaa xerada NATO. Laakiin waxaan dhahnay haddaan laga hadlina dadka faraha ku jiraan, safartan yaan la imaanin. Wasiirka wuu nala qaatay fariintana, asagaa noo sheegi dadkii faraha galeen in laga bixiyo oo loo soo celiyo sharcigooda. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego hantidan meesha ku taallo, biyo, isbitaal, wax kasta ugu jiraa, laakiin dad ma degano. Waxaan rabnaa dowladda ka codsanaynaa meeshan inay dad la soo dejiyo, inay loo furo mashruucyo. Laakiin haddana waxaan dhahnay mashruucyadaas waa inay borderka naloo fura. Xadka noo dhexeey Soomaaliya annaga wuu xiran yahay, wax faa'iido oo saas ay ku xiranta ma leh. Xadka ha la furo, dadka socdaalka ha loo sahlo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.